Ateena waxaa noogu sokayda Dhagax Yaale, meel la yidhaahda Dhagax Yaalaa noogu sokayda. Waxuu noo jiraa ilaa 50 kilomitir uu noo jiraa. Waa la horu maray, casriyow noqday. Cid walbaaba dhulka iyadoo jiifta ay ka hadashaa, dibadda la hadashaa.
Isbuucan iyo kii ka horreeyey, kii kasii horreeyaba lacagta waa lagu leeyahay. Haddana waan hayaa oo waa diri la ah. Shirkadda Hormuud waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay tahay hormuudka horyaalka isgaarsiinta, inay noo dhisto anteeno.
Waxaan ku noolay maqaayad gabar u haysato. Xilligaanna waxba waa u diri la'ahay. Hal wax oon u diri karo ma leh. Gabadhii iyo aniga isku khataaran. Caalamkuna waa uu ka gudbay saas. Interneedaa la helay, war isgaarsiin fududaa la helay, ateenadaa meel walba noqotay, baadidaa lagu goobtay, baahidaa lagula tacaalay, cudurkaa lagula tacaalay.
Waxaan salaamaynaa shirkadaha kala duwan iyo hay'adaha, gaar ahaan shirkadda Hormuud. Waxaan joognaa meelaan lahayn war isgaarsiin. War isgaarsiin ma leh, internet ma leh. Haddaan tuulada shaah ka cabno, maraha gabalaan weynaa inaan geed fuulna maahane. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Hormuud inay noo keenaan ateeno, inay noo keenaan internet. Hay'ad walba oo dalka ka shaqayda waxaan ka codsanaynaa oon soo jeedinaynaa baaq ah, annagoo ah ama degmada Wara Dhuumale, Wara Dhuumale ayaa waxaan ka codsanaynaa hay'adaha kala duwan, gaar ahaan hay'adda shirkadda Hormuud inay noo keenaan ateeno, kuwa internetka ku shaqeeya inay dhulka noo soo geliyaan, dhulka inay noo soo geliyaan, noo soo jiidaan hantidooda, maalkooda, naftooda, nacfigooda waa naga dheer yihiin. Ateenada inay noo keenaan ayaan rabnaa shirkadda Hormood. Ateena waxaa noogu sokayda Dhagax Yaale, meel la yidhaahda Dhagax Yaalaa noogu sokayda. Waxuu noo jiraa ilaa 50 kilomitir uu noo jiraa. Haa, meel noo dhow ma aha. Geed fuulaan ku noolnahay. Adduunkana horumarow sameeyey, waa la horumaray, casriyow noqday. Cid walbaaba dhulka iyadoo jiifta ay ka hadashaa, dibadda la hadashaa, dalka la hadashaa, dadkeeda la hadashaa, deeqa bixidaa, daynta lagu leeyahay. Safarkii iyo jaabkii waxau noqday ateeno, waxau noqday shirkadda Hormood, waxau noqday internet. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda la yidhaha Hormood ayaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo shacabka ku nool Wara Dhuumale ah, inay ateeno noo keenaan. Waxaan u jeedinaynaa mar dhow iyo mar labaad iyo mar saddexaad baaq ah inay noo keenaan ateeno.
Uu ku nool yahay waxay sababtay ateena la'aantu waxyaabo badan. Hadda waa lay arki karaahan u malaynaa, ilaa saakayaan shaqaynayey. Waxaan ku noolay maqaayad gabar u haysato. Xilligaanna waxba waa u diri la'ahay. Hal wax oon u diri karo ma leh. Gabadhii iyo aniga isku khataaran. Si kale u xalliyana ma aqaan. Berkiya ateena ma haysto, naftiina waxay noqotay ateeno. Waxaa kaloo ka dhacay dad dhibaataysan oo baawur uu cid raba, oo culaysya la soo kulmeen, oo caafimaad raba, caafimaadkiina uu ka fog yahay oo uu jiro Guriceel, wax gaari loogu cawaala waayey maadaama ateenada ay xun tahay. Caalamkuna waa uu ka gudbay saas. Interneedaa la helay, war isgaarsiin fududaa la helay, ateenadaa meel walba noqotay, baadidaa lagu goobtay, baahidaa lagula tacaalay, cudurkaa lagula tacaalay, wax walba. Waxaan codsanaynaa hay'adaha ka ganacsada ateenooyinka ummaddana ugu gargaara, qaas ahaan Hormuud, inay nagala mid dhigaan ummadda hormartay, wax walba gaartay, wax walba diratay, caafimaadkooda ka dadaashay, wax walba waca karootay. Sidaas inay nagala mid dhigaan, sida ay ummadda uga ganacsadaan nooga ganacsadaan, sida ay ummadda ninka la yidhaha u tabarrucaan noo tabarrucaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah deegaanka Warar Dhuumale, shirkadda isgaarsiinta Hormuud inay noo keento ateeno. Anigu waxaan ahay macalin ama bare wax ka dhiga iskuulkan, si maxaa ugu dhiga free ah ama iskaa wax u qabsa ah. Waxaan imaadaa Jimcaha iyo Khamiista. Waxaan ku tiirsanahay jeebkayga oo maqaayadaha aan wax uga cuno. Saas daraaddeed isbuucan iyo kii ka horreeyey, kii kasii horreeyaba lacagta waa lagu leeyahay. Haddana waan hayaa oo waa diri la ah. Shirkadda Hormuud waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay tahay hormuudka horyaalka isgaarsiinta, inay noo dhisto anteeno. Waxaan ku idhahdaa inay nagala mid dhigto dadka deegaanada asaageenna oo kale, si dadkaanu horumarintooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba looga wada shaqeeyo. Hormuud waxaan u naqaanaa inay tahay hay'adda ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee ka shaqeysa horumarinta bulshada. Saas daraaddeed waxaan si gaar ah uga codsanaynaa inay nala shaqeeyaan horumarinta deegaankeena, naga hormariyaan, noo dhisaan anteeno.
Isgaarsiinta noo dhammaystiraan, internetka noo keenaan. Waxaanan ka rajaynaynaa in codsigeena ay baaqaas aqbali doonaan.